Qareen Mukhtaar Daahir Jibriil, ahna musharax u taagan xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxauu dhaliilo u jeediyey qaabka ay komishanka doorashooyinka Somaliland ay diiwaangelinta uga wadaan gobolka Awdal. Waxaana uu sheegay in wakhti xaadirkan loo baahan yahay in komishanka doorashooyinku muddo kordhin ay siiyaan wakhtiga diiwaangelinta, isagoona taasi uu sabeebeeyey in wakhti xaadirkan xeebaha deegaanada gobolka Awdal ay ka jiraan duufaano iyo roobab, taasi oo xukuumaduna ay digniina u dirtay shacbiga deegaanada.
Runtii komishanka doorashooyinka qaranku muu siin muhiimaddii gobolku lahaa iyo waqtigii ku filnaan lahaa dadka reer Awdal ay isku diiwaangelin lahaayeen. Wuxuu marka horeba qorshe xumo ahayd in la mideeyo gobollada eega iyo degmooyinka dhiida in waqti isku mida la siiyo. Saad ka warhaysaan, waxaa la israaciyey gobolkani Awdal iyo Balligubadle iyo Sallaxley oo ah tuulooyin hoostaga caasimadda Hargeysa. Runtii waa nasiib darro in gobol A ah degmooyinkiisu A yihiin iyo degmooyin D iyo C ah isku waqti la siiyo 4 cisho. Hore waxaa u jirtay in doorashadii waqtigii 2017-kii dadka reer Awdal isma aynan diiwaangelin, oo waxaa jiray duruufo abaareed waqtigaa oo dadku ay ku kala maqnaayeen. Mar labaad komishanka doorashooyinku wuxuu la eegtay duruufo iyagoo jiraan oo dadka xeebuhu ku jiraan digniin dowladdu siisay oo ay ka taxadarayaan roobasha ka da'aya xeebaha, oo aynan suuragal ahayn inay u lugeeyaan goobahoy ay iska diiwaangelin lahaayeen, iyagoo ka cabsi qaba roobabka da'aya ee duufaanta ah, dowladdooduna ay digniinta ay ka siisay. Waxaa jira caqabad labaad iyaduna oo isla roobkaasi dhulka oogada ka geystay. Waxay ku jiraan dadka reer oogaha ee hadda beeraleydii xilliga ay beeraha goosanayeen. Roobkaasi wuxuu ku keenay duruuf iyagana, iyagoo ka habaysanaya dalagii u soo go'ay. Waxaa suuragal noqon lah in ay isdiiwaan geliyaan iyo inay dalagii ka urursadaan iyo muddada la siiyo 4 cishaa. Waa caqabad labaad oo dadka iyagii aanu codka ka doonayna haysata, komishinkuna meesha muu soo dhigan.
Dhinaca kalena, qareen Mukhtaar waxa uu komishanka doorashooyinka Somaliland ugu baaqay in la kordhiyo wakhtiga gobolka Awdal, islamarkaasina loo reebo goobo cayiman oo diiwaangelintu ay kasii socoto.
Komishanka midda labaad, arrinta saddexaad ee xoogga ee shalayna dhacday, shalay waxay u tirsanayd maalin diiwaangelineed gobolka Awdal. Goobihii u badnaa waxba lagama diiwaangelin, ha noqoto farsamo yaqaanada technicalka ee komishanka doorashooyinka uu soo diray, ha noqoto qalabka ay adeegsanayeen. Goobo badan waxa shaqayn waayey ijiinadii. Komishanka doorashooyinka wuxuu ku shaqaynayaa ijiinadii doorashooyinkii hore uu ku shaqaynayey. Cilado badan baa ka soo baxay. Goobaha qaar baa duhurkii dabadii howlgalay. Goobaha qaar waxaa ka soo baxay inay dad aan aqoon u lahayn ay dadka diiwaan gelinayeen, taasina ay keentay in ay saacadiiba waxaan 10 qof gaadhay inay diiwaan geliyeen, goobihiina dadka sidii u sugan yihiin. Komishanka doorashooyinku caqabadahaasi oo dhan weli ma uma sheegin shacabka iyaga qorshe beddelkeeda ah oo wakhtigaa ka dhacay iyo duruufaha ku gadaamanba ay ugu beddelayaan. Maanta marka laga reebo maalinkeeda 2 cishaa u hadhay, dadkiina still ma diiwaan gelin, awareness ku filanna hore dadka looma siinin. Komishanka doorashooyinka qaranka waxaan u soo jeedinaynaa inay waqti ugu kordhiyaan dadka iyaga si ay isku diiwaangeliyaan, amba sidii horeba u jiri jirtay ay goobo u reebaan ay iska sii diiwaangelin karaan 14-ka cisho ee dambe loogu talagalay dadka kaarka bedelanaya, in loo raaciyo goobo dadka cusub ay iska diiwaangeliyaan. Dadku wuxuu dhaqato beeraley, xuduudkani wuxuu dhex maray 1954-kii, dalku reer Somaliland buu ahaa. Beerahoog waxay ku kala yaalaan, qaar baa xuduudka ka tallowsan xaggana ugu yaalaan, kuwa xaggaa ku maqan si ay u soo gaadhaan, kuwa xeebta xoolaha u qululeeyana ay goobahooga u soo gaadhaan. Waxaanu komishanka ka codsanaynaa in ay waqti ay siiyaan, annagoo marka horeba dhaliil u hayno komishanka doorashooyinka qaranka oy gobolkan Awdal mar walba ku testigareeyaan nidaamka diiwaangelinta dalka.
Taasi oo caqabadaha ay ka bartaan ay gobollada kale kaga hortagaan ta gobolkan ka dhacda, taasina ayna nagu habboonayn mar walba lanaga bilaabo. Cid kastoo dhiiri gelinaysay in komishanka doorashooyinku ka bilaabmaan gobollada galbeedka, ha noqdaan siyaasiyiinta iyo asxaabta qarankaba, waxaanu ku codsanay inay komishanka doorashooyinka u soo jeediyaan in caqabadaha yimiday waktigaa ka dhacay dadkayaga loogu daro wakti ay isku sii diiwaangelin karaan oo munaasiba, maadaama 4ta cisho aynan ku koobnayn.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.